Salaam koobidda filimada.
Haddaba filimkeena maanta waa taxano lagu magacaabo Wednesday. Taxanaha wuxuu ku bilaabanayaa gabadha taxanaha loogu magac daray oo lagu magacaabo Wednesday Addams. Inkastoo ay gabadh da'yar tahay, haddana waxay soo bandhigtaa waxyaabo dareenka iyo shucuurta qofka kicinaya oo ku saabsan dhimashada. Inta badan waxay caan ku tahay xirashada dharka madow iyo caddaanka isugu jiro ee lagu magacaabo Gothic. Wednesday ayaa imaanaysa iskuulka iyadoo wejigeeda laga dareemayo muuqaal naxdin leh. Walaalkeeda oo lagu magacaabo Pugsley ayaa lagu xiray armaajada, waxaana afka loo geliyey tufaax. Intaa kadib tufaaxa ayaa afkiisa ka bixinaysaa. Wednesday waxay maskaxdeeda ka dhex arkaysaa dadka walaalkeeda jirdilay, halkaasna ku xiray. Waxaan ogaanaynaa in Wednesday aysan ahayn qof caadi ah. Waxay leedahay awoodo iyo mucjisooyin khaas ah. Waxay awood u leedahay inay aragto qofka waqtigiisa hore iyo mustaqbalka waxa ku dhici doono, iyadoo keliya qofka jirkiisa taabanayso. Durbadiiba Wednesday ayaa usoo dhaqaaqayso dhanka barkada lagu dabaasho, iyadoo gacanta ku sido laba bac ay ka buuxaan malay dhiigyacab ah. Kadib markay ogaato in kooxda walaalkeeda jirdilay ay barkada ku jiraan, ayay si bareer ah ugu fasaxaysaa barkada malay badeedka dhiigyacabka ah. Kooxda ayaana ayagoo argaxsan kala cararayo. Waxay daaha ka qaadaysaa in walaalkeeda uu qofna farsaari karin, haddii kale uu la kulmayo cawaaqib xumadan oo kale. Muuqaalka xigo, Wednesday waxay la kulmaysaa waalidiinteeda Morticia iyo Gomez. Waalidkeeda waxay maqleen habdhaqanka gabadhooda, waxayna go'aansadeen inay u wareejiyaan akademiyadda faca weyn oo lagu magacaabo Nevermore Academy. Dhammaan ardayda akademiyadan dhigto waxay leeyihiin awood iyo mucjisooyin u gaar ah. Ardayda akademiyadan ayaana la baraa sida ay u kontarooli lahaayeen awoodooda iyo mucjisooyinkooda. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa sidoo kale ka qalinjibiyey akademiyadan. Taas waxayna tusinaysaa in waalidiinteeda ay leeyihiin awood dheer ah iyo mucjisooyin. Dhanka kale, waxaa soo muuqanaya nin socoto ah oo jooga kayn u dhow akademiyadda Nevermore. Nasiib daro, xayawaan aan la garanin ayaa soo weerarayo, kadibna waa la dilaa. Dhowr daqiiq kadib, guddoomiyaha deegaanka ayaa ka war helayo meydka ninkii socotada ahaa oo la jarjaray. Wuxuu bilaabaa inuu sahmiyo goobta si la yaab leh. Waxaan ogaanaynaa in dilkan foosha xun uusan ahayn kii ugu horeeyay ee meesha ka dhaco. Waxaa jiro dhowr dil oo la mid ah dilkan sanadihii u dambeeyey. Wednesday waxay imaaday akademiyadda, waxayna la kulantay maamulaha oo lagu magacaabo Larissa Weems. Waxay baaraysaa Enid oo ay hal qol wadaagi doonaan Wednesday. Labada gabar dooqooda wuu iska soo horjeedaa. Enid waxay jeceshahay midabyada kala duwan, halka Wednesday ay jeceshahay madowga iyo caddaanka. Intaa kadib Enid waxay soo kala tusinaysaa Wednesday akademiyadda. Ardayda akademiyadda waxaa loo qeybiyey afar kooxood. Koox waxaa lagu magacaaba Vampires, kooxda kale Yeyda, kooxda kale Dhagaxaanta, kooxda afaraad Seeriga. Enid waxay ka tirsan tahay kooxda Yeyda. Enid sidoo kale waxay baraysaa Wednesday gabadha ugu caansan dugsiga oo lagu magacaabo Bianca Bagley oo ka tirsan kooxda Seeriga. Saaxiibkeeda hore Xavier Trop oo ah farshaxaniiste geerida sawira, inta badan sawiradiisa way rumoobaan. Dhanka kale, waalidiinta Wednesday oo dib ugu noqonaya xaafadda ayaa sii deynayo gacan nool, taas oo ay ugu talagaleen in gabadhooda indha indhayso. Maalinta xigto, Wednesday waxay kasoo qayb galaysaa fasal dagaalka seefta lagu barto, halkaas oo ay isku arkayaan Bianca oo ah qof laga cabsado. Gabdhaha ayaa ku wada heshiinayo inay istijaabiyaan, kadib way dagaalamayaan. Dagaalkooda ayaa barbaro noqonayo. Kadib waxay isku wada raacayaan in koofida wejiga iska furaan, qofkii dhiig laga keena laga guulaysanayo. Cabaar ay ismari waynayaan ilaa markii dambe dhaawac yar wejiga laga gaarsiiyo Wednesday. Dhaawac yar ayaa faashad laga soo saaraa. Kadib waxaa loo sheegaa in ay u dili doonto dhagax meel kore kasoo dhacay. Iyadoo kasoo baxday isbitaalka ayuu dhagax meel fog kaga soo dhacaa, balse nasiib wanaag waxaa badbaadinaya Xavier, artistaha geerida. Intaa kadib waxay kusoo noqonaysaa qolkeeda. Kadib waxay ka shakinaysaa inuu qof daba raacayo. Kadib waxay baaraysaa qolka, waxayna helaysaa gacantii go'need. Waxay ogaanaysaa in waalidkeeda meesha ku dhaafeen. Kadib gacanta ayay uga cagjugleynaysaa, iyadoo u sheegayso inay adeecdo, haddii kale ay armaajada ku xiri doonto. Gacanta ayaa ballan ku qaadayso inay daacad u ahaato. Maalinta xigto waxaa lagu baahan yahay inay aado dhakhtar cilmi nafsiga ah, qasab ayaana loogu dhigay. Maamulaha iskuulka Larissa ayaa u kaxeynaya Church oo ah magaalo yar oo duleedka akademiyadda Nevermore ku taalo. Waxay la kulmaysaa dhakhtar cilmi nafsiga, laakiin wax sidaas u weyn kama wada hadlayaan. Kadib Wednesday waxay ka codsanaysaa inay isticmaasho qolka nasashada. Kadib daaqadda ayay kasoo dhuumanaysaa, iyadoo ugu dambeyntii dhulka hoose imaanayso. Intay waddada socoto, nin qudaar wada ayay isku dhacayaan. Kadib waxay awooddeeda aragtida ku ogaanaysaa inuu jiro qof la dilay. Waxay soo aadaysaa dukaanka kafeega lagu iibiyo oo u dhow meesha dilka ka dhacay. Waxay halkaas kula kulmaysaa wiilka guddoomiyaha oo lagu magacaabo Tyler. Tyler wuxuu ku wareersan yahay mashiinka kafeega, waayo tilmaamaha ayaa luuqad Talyaaniga ku qoran. Wednesday oo luuqada Talyaaniga fahmayso ayaa u hagaajinaysa mashiinka. Waxay ka codsanaysaa inuu u raaco meesha baska, laakiin intuusan jawaab siinin, saddex nin oo ku labisan dharka madow ayaa soo kor istaagayo. Way iska indhatiraysaa, laakiin way kusoo leexanayaan iyagoo foodo ku bilaabayo. Ugu dambeyntii way la dagaalaysaa, dhulka ayayna ku cajiimaysaa dhammaantood. Intaa kadib maamulaha ayaa u imaanayo meesha, way kasoo tegayaan. Intay waddada socdaan ayay arkayaan shil gaari oo waddada dhinaceeda ka dhacay. Dhibanaha waa isla ninkii Wednesday ay ku aragtay awoodeeda aragti. Habeenkaas Wednesday waxay muusig dhawaaq dheer ah ku Balankoonkeeda. Waa habeen dayaxu 15 buuxsaday. Waxaa meel walba laga maqlayaa codka kooxda Yeyda. Enid oo ka tirsan kooxda Yeyda ayaa awoodi weysay inay Yey isku beddesho. Dhanka kale, gacanta waxay soo gashay qolka Tyler iyadoo u sheegayso inuu Wednesday telefoonka ka waco. Tyler wuu argagaxayaa, laakiin ugu dambeyntii video call ayuu ku wacayaa. Wednesday waxay Tyler ku casuumaysaa xaafadda bandhigga oo maalinta xigto qabsoomi doonto, iyadoo ku andacoonayso inay noqon doonto xaflad uu ku riyaaqo. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Wednesday ay qorsheynayso inay akademiyadda ka tagto. Xafladda bandhigga waxaan ogaanaynaa in Larissa ay joogto iyadoo isha ku hayso Wednesday. Tiimka waxay bilaabayaan inay ceersadaan Tyler. Wednesday iyo Tyler oo ku dhow inay baxsadaan ayay arkaysaa Wednesday wiil ay isku fasal yihiin oo lagu magacaabo Roland oo duurka sii galayo. Wednesday waxay awooddeeda aragtida ku aragtay in Roland si xun loo dilayo. Wednesday oo argaxsan ayaa go'aankeeda beddelayso, waxayna daba raacaysaa Roland si ay ugu wargeliso akhbaarta. Roland wuxuu isticmaalayaa awooddiisa iyo mucjisada u gaarka ah, wuxuuna kor u qaadaa Wednesday. Roland wuxuu daaha ka qaadaa in hooyadiisa ay saadaalisay 25 sano ka hor in Wednesday ay burburin doonto akademiyadda Nevermore. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu dilo Wednesday inta aysan burburin akademiyadda. Roland wuxuu bilaabayaa inuu Wednesday ku ceejiyo awooddiisa iyo mucjisada u gaarka ah, laakiin waxaa ku soo boodayo bahal aad u weyn kaas oo cadcad u kala jarayo Roland. Intaa kadib Wednesday waxay fiirinaysaa sawir gacmeedkii ay samaysay Roland hooyadiisa 25 sano ka hor. Durbadiiba waxaa goobta imaanayo saraakiil boolis oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada. Waxay bilaabayaan inay raadiyaan meydka Roland, balse kuma guuleysanayaan inay helaan. Wednesday waxay ku andacoonaysaa inuu bahal soo weeraray, balse guddoomiyaha ma aaminsana taas, wuxuuna ugu shakisan yahay inuu bahalka yahay mid ka mid ah ardayda akademiyadda Nevermore. Sheekadooda waxaa soo dhexgalayo askariyad. Kadib waxaan arkaynaa Roland oo weli nool. Wednesday waxay imaanaysaa goobta qabanqaabada, waxayna arkaysaa Enid oo isku diyaarinayso tartanka doonta oo sanadkiiba mar la qabto. Wednesday waxay isku dayaysaa inay la hadasho Roland, balse maamulaha ayaa ku wargelinayo in Roland akademiyadda laga buriyey, sababahana aan la shaacin karin. Intaa kadib Wednesday waxay u dhaqaaqaysaa qorshaheeda Plan B-ga, iyadoo ka codsanayso gacanta go'an inay la socoto dhaqdhaqaaqa Roland. Muuqaalka ayaa kadib noo soo qaadaya Roland oo jooga meel tareenada laga raaco, waxaana daba socoto gacantii go'oneed. Roland wuxuu iska fiirinaya geesaha, kadib wuxuu ku dhuumanaa musqul meesha ka agdhow. Muuqaalkiis ayaan isku bedelaya oday, laakiin nasiib daro gacanta go'oneed waxaa ka dhumayo raadka, mana arkayso marka uu Roland isku bedelayo oday. Intaa kadib odaygii ayaa isku bedelayo Larissa oo ah maamulaha akademiyadda, waxaana ogaanaynaa in Larissa tahay qof isbedbedela. Intaa kadib Wednesday waxay aadaysaa duurka si ay usoo hesho caddeyn ku saabsan dilka Roland. Keligeed maaha, waxaa la socdo Tyler. Durbadiiba waxay arkaysaa ookiyaalaha Roland. Markay gacanta saarto ayay awooddeeda aragti ku arkaysaa buugga uu Roland ka soo jaray warqadii sawir gacmeedka. Wednesday wax waqti ah iskagama dhuminayso raadinta buugga, waxayna maclimadeeda Fomasterka warqadda iyo wax ku saabsan buugga. Maclimadda ayaa usoo sheegayso in buugga uu lahaa arday hore oo ka tirsanaa kooxda Society-ga oo loo yaqaanay Night Shades. Waxay kaloo u sheegaysaa in kooxdan ay waqti xaadirkan ka jirin akademiyadda. Cashirada iskuulka kadib, Wednesday waxay si dhuumasho kusoo gelaysaa qolka uu Roland degnaa, iyadoo ujeedkeedu uu yahay inay buugga hesho. Waxay arkaysaa maaskar sariirtiisa hoosteeda ku jirto. Intaysan bixin ayaa waxaa soo galaya qolka Xavier, waxaana soo baxayo in Xavier iyo Roland ay hal qol wadaagi jireen. Wednesday ayaa sariirta hoosteeda ku dhuumanayso. Intaa kadib Bianca ayaa soo galaysa qolka si ay u aragto exkeedii hore. Sheekadooda ayay ka dhex maqlaysaa in Bianca ay qorsheynayso inay Enid ku ceebayso tartanka soo socda ee doonwadida. Markay Wednesday kusoo noqoto qolkeeda, waxay go'aansanaysaa inay tartanka qayb ka noqoto si ay u caawiso saaxiibteeda Enid. Maalinta xigto, Wednesday iyo Enid ayaa isku diyaarinaya tartanka. Ma jiro wax sharci ah oo Wednesday u diidayo tartanka. Tartanka ayaa ka kooban afar koox. Waxay ku tartamayaan doon iyagoo baxayo, haddana meesha ay ka baxeen kusoo noqonayo. Guulaystayaasha waa kooxda ugu horeysa ee soo gaarta xariiqinta, iyaga oo doontooda aysan wax garaafo kusoo dhex gaarin lagta. Marka tartanka bilaabmin rabo, Bianca waxay si jeesjees ah u fiirinaysaa kooxaha kale, ayadoo ku kalsoon khiyaanada ay maleegayso. Isla markii tartanka uu bilaabmo, mid ka mid ah saaxiibada Bianca oo isku bedelaysa gabareemaayo ayaa soo quusaysa biyaha, wuxuuna burburinaa mid ka mid ah doomanka. Nasiib wanaag, Wednesday iyo Enid way kasoo taxdireen, waxaana suurtagalayso inay qabtaan gabareemaayada iyagoo ay garab ka helayaan gacantii gooneed. Dhanka kale, Wednesday waxay awoodeeda aragti ku arkaysaa gabar iyada u qaab eg, taas oo u sheegayso in ciyaarta ay furo muhiima u tahay. Markay miyirka dib u hesho ayay ka war helaysaa in Bianca kooxdeeda hoggaanka hayso. Iyada iyo Enid ma niyad jabayaan, waxayna go'aansanayaan inay khiyaanada ay Bianca ciyaarayso mid la mid ay ciyaarayaan. Isla markiiba tartanka ayay ku guuleysanayaan, waxayna soo afjarayaan muddo 40 sano oo ay kooxda Seeriga qaadi jirtay tartankan.
Kadib Larissa ayaa guddoonsiinayso kooxda guulaystay koob. Dhammaan kooxda ayaana faraxsan marka laga reebo Wednesday oo yar murugoonayso. Wednesday waxay soo aadaysaa dhanka taalada arday hore oo lagu magacaabi jiray Edgar Allan Poe. Waxay arkaysaa in buugga taalada hoosteeda ku sawiran uu yahay buuggii uu Roland warqadda ka tusinayay ka hor inta aan la dilin. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.